Dawgii Daraawiish duubcad iyo dirkoodii dariiqay mareen baan anna aan dul joogaa. Duubkii ma aan furin, faraskii kamaan degin, digrigii ma sii dayn, waan darwiishtamaya. Nabadgelyada, naxariistiisa iyo barakooyinka Eebbe haydin ahaadeen. Kuna soo dhowaada dhegaystayaal qayb kale iyo barnaamijkii taxnaa ee hiwaayadaha hanuunsan ee Huruuse. Waayaha burburka markii aan ka mid ka noqday dufcaddii labaad ee dhammaysata dugsiga sare ee Muuse Yuusuf 2005, ayaannu wadar isugu heshanay koox arday ah oo safar sahan sugaaneed iyo sooyaal aan uga gol lahayn aanu taariikhda markii koowaad u baxno. Socdaalkii koowaad laamiga dheraran saacado badan dul haadnay, dabadeedna wadiiqooyin rafeed uga weecannay. Wadihii baabuurkuna nagu wargeliyey inaannu haatan uun haleelnay helinkii hamigayagu ahaa. Waa toobiyihii toos noo geyn lahaa degmada Taleex oo aannu dul marayno. Abbaara 4:30 habeennimo ayuuna hubantina dhex geeyay degmada Taleex. Waa xaruntii Daraawiishta oo dayrkeeda aanu dalaq nidhi.
Taleex iyo toqo shiwaad surantee, Taleex iyo toqo shiwaad surantee.
Bariisadkii ayaannu bariido iyo booqasho ugu baxnay bogcadihii iyo dhismayaashii Daraawiishtu degganayd. Ku bilownay daaraha isdocayaale ee isdul saaran ee Falaat. Waa qasrigii Sayid Maxamed, golihii shuurada, kii xeer beegtida, majlisul khusuusidii iyo muqadimiintii Daraawiishtu ku tala wadaagi jireen. Waa hoygii madaxtooyada haykalkii Daraawiishta. Dhismaheedu aad buu u dhararan yahay una farshaxansan yahay. 100 sano horteed in sidan loo qaabeeyeyna waa wax la qariibsado. Malahayga waa sababta isagoo ku ficiltamaya Sayid Maxamed uu u lahaa ninkii fakade ee Faranji u tagow Falaat faaladeeda sheegsheeg. Dhismahan waxaan waxba ka dheerayn oo dheegga ku hayaa qalcaddii silsiladda loo yaqaanay. Waa dhismo ay Daraawiishu dhisato kii ugu weynaa. Dhowr boqol oo mitir ayuu isku weer yahay. Xajmigiisa iyo dhagaxaanta uu ka dhisaaran yahay ma aha mid aynu qiyaasi karayno. Waxa la warshay wastaadadii binaynteeda ku fooganaa halhays inuu u ahaa dhagaxa malxafsani madfaxa ma ceshee maandhow midka buraniiken. Dhismaha buurta dul saaran ee Daar Ilaalo markii aan sii fuulayay waxaan damacsanaa inaan dib u soo jalleeco muuqaalka guud ee degmada Taleex iyo dooxooyinka ku meeran. Daar Ilaalo oo burbur xooggani ka muuqda waxay ahayd xaruntii laga waardiyeyn jiray dhismayaasha kale ee Daraawiishta. Haddiiba la dareemo col iyo dhiilo, daar ilaaladan ayay ahayd meeshii dab oog ah laga shidi jiray oo rugaha iyo xarumaha kale ee Daraawiishtana laga bidhaansan jiray. Daar Ilaalo intii aan dul joogay waxaan si mug leh u dheehday saddex qudbi oo gudaha Taleex ku yaalla, halkaasoo ay ku aasan yihiin sayidka aabbihii Cabdulle Xasan, hooyadii Caraseed Magan. Qudbiga saddexaadna waxaa ku aasan baa la sheegay mid ka mid a fardihiisii oo loo badshay inuu yahay dhoodimeerkii caan baxay. Dhinaca kale waxaan daymooday dooxooyinka kaabiga isku haya ee degmada Taleex lagu dayray ee dhumay qowlo iyo xalin ka mid ka yihiin. Buuraha jooga gaaban, durdurrada rogmaya, cawska iyo doogga isku tallaalan, daranta milixda badan, qasabka miidu da'ayso ee reer xalimeedku xiiseeyo, fardaha iyo ugaadha istociyaacaya ayaa malahayga kalifay in juqraafiyahankii Soomaaliyeed Nugaal dooxada ugu weyn Soomaali inay u cugtaan.
Sida faras dullaalo aan xaalo faraago Nugaal xaydka daaqo baruur dhabaar ku xodmo. Ama xalin fadhiyaayo la xanaani jiraayo Xuduntayo feedha ugu xardho.
Intaa aan soo sheegay iyo in ka sii badanba waxaan ka khaawisayay cidhifka sare ee daar ilaalo oo sidii saacad ka hor aan u soo fuulay weli aan u joogo. Sanadku waa 2005, dhulku waa SSC Soomaaliya. Taleexdan aan joogo iyo Buuhoodlada galbeedsani maxay dunji sooyaal wadaageen oo maxay wadar walaalnimo iyo wadajir waran u qaateen? Gunnimo gaalwado iyaga oo diidan maxay guluf iska garabsadeen? Waayihii la darwiishtamayey, calanka beeshu waagii uu babanayey, isirka soomaalinimo samaankii la asturayey, Ismaaciil iyo ustaadku amintii ay suugaantabayeen, Mahdigii reer Suudaan, Maxamed Saalixii reer Xijaas iyo sanooyinkii Otomaan iyo Istanbuul lala haystay, daar ilaaladan aan dul joogaa darale maxay duulisu keentay? Sooyaalka degmadan Taleex yaal iyo suugaanta Buuhoodlada galbeedsan taalla ah anoo isku dayaya inaan isku xidho oo daar ilaalo dusheeda saaran ayaan idhi. Dooxadii Nugaal godan degmadii Taleex baan dunjigeeda sooyaal darsayaa haddeer uun. Daar ilaalo guudkeed ayaan soo dangiigaa, qalcaddii Daraawiish ayaan daawanayaa, qudubiyadan u soo dadan dallaayadaha habkoodii, daymada ku raago dabaqyada falaat baan dadkii dhisay la yaabnahay. Duubcad iyo ustaadkii diintiiyo dalkeennaba kuwii dayrka u ahaa digri baan u marayaa, jannadii udgoonayd damaashaad ku wada mara, waan ducaynayaaye dar alle ku wada mara. Adiguna Taleexay degmadii dalkaygay, dakharar baa ku gaadho dushaaday duqeeyeen dayuurado lalaaye taariikhda duugga ah aw Jaamac daabacay, annagaa darsaynee haduloobin weligaa. Dhowr daqiiqo dabadeed waan dariiqtamayaa, degmadii kaleetaan u diyaamayaayo wacaysada ku dacayaal, sarmaayada dushaada ah, Boocame darkeediyo durdurrada Nugaaleed dacal baan ka sii mari, diirad bay hagayso daw baan dul joogaa, dabaylaha xagaagii ayaan diidayaayoo inta dooggu uu jiro xog baan daalibaya. Cadceed bay dul joogto amintay durayso, dabar dooni maayo inaan daaho maan rabo, dalyaro iyo laaskaba waan dul haadayaayo, Kalabayr dulmeer iyo daada baan ku marayaa, damalada harweynka ah waruur baan ku degayaa. Horufadhi duskeediyo deegaanka Shululux daraf baan ka sii mari, anoon daal dareemayn shaxda dayran baan geli. Diiwaanka suugaan degmadiiyo dadkeedaba dar allee Raxmaan baa ugu deeqay deelay, da'yartiyo duqowdana dareen hadalku waa gabay. Duxda hadalku waxay tahay degmadii Taleexay, shaxdu waa dalkaagii, adiguna shaxdayday tii dadkaygu joogay, Taleex waa dirkaagii. Dabuubtayda maqlo oo waan darwiishtamayaa, duubkii ma aan furin, faraskii kamaan degin, digrigii ma sii dayn, daahada qur'aankiyo daa'im baan cuskanayaa, abbaartayda maan dadin, daaha waan ka qaadiye hal dardaaranaa hadhay. Docmada galbeedkiyo dooxada Casuuriyo xudun daafiheediyo shiilamadow dusheediyo jarmalada dalkaaga ah, digtoorada dhex joogiyo odayada duqoobiyo kuwa diinta fidiyiyo kuwa duuban dhaqankiyo dugsiyada kuwii dhigan, daabacaadda kuwa wada, dibadaha kuwaa jira, da'yartiyo duqowdaba darinbaaba qaadoo duubbay wadaagaan, dalag bay wadaagaan, daris bay wadaagaan, deeq bay wadaagaan, darkoogaa barwaaqa ah. Degmadii Taleexay dalabkayga yeeloo, dunjigaaga dhowroo, wadaagnimo daryeeloo, wadaynimaha daayici. Degmadii Taleexay waxay ku abbaarnayd 2005. Ibabeel ayaan u noqotay barnaamijkii hiwaayadaha hanuunsan ee Huruse. Mar dambayna kulmi doonaa. Waa hanaanintii iyo tabintii Khadar Maxamed Xaashiye. Nabaday.